Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo ku dhawaaqin ciidamo dhexdhexaad ah amniga doorashada loo xil saari doono xilli maanta oo kulamo la qaadanayay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ee mucaaradka. Xal laga gaaray khalaasihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba muddo kordhintii qodobo laga soo saaray arrintaas. 10 qodob oo Muqdisho maanta ay ku heshiiyeen arrimaha ku aadan doorashada midooda musharaxiinta mucaaradka iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Iyo weliba sidoo kale dowladda China oo ku dhawaaqday in dayax gacmeed u dirtay hawada sare uu ka baxsaday in ay kontaroosho ama maamulkii ay maamuleysay dayax gacmeedkaas, iyadoo oo sheegaysa in dayax gacmeedkaasi u badan tahay in uu ku soo noqon doono dhulka, iyadoona sheegtay in laga yaabo inuu ku dhaco meelo ay dadku badan yihiin. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisala ayaanu wararkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal ee warbaahinta Ogaal. Haddii aanu ku bilownay, wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay inay soo dhisto ciidamo khaas ah oo fulinaya amniga doorashada, kuwaas oo loo wada dhan yahay dhexdhexaadinta. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay xilli uu kulankan xubnaha midooda musharaxiinta uu kulan la lahaan xubnaha beesha caalamka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ayaana sheegay inay ciidankaasi ka shaqeyn doonaan ama ku shaqeyn doonaan xeyndaabka sharciga kadib markii wadatashiga lala sameeyo dhammaanba saamiliyada siyaasadda. Waxa uuna sheegay in kadib markii wadatashyada la sameynayo maamul goboleedyadu uu diyaar u yahay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho asaaskeedu yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar. Roble ayaana sheegay in caqabadaha keliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhammaystirka heshiiskii 17-dii Sebtembar, iyadoo loo wada marayo tallaabooyinkii shirkii Baydhabo. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobey iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageerada dhinaca tasiilaadka farsamada iyo dhaqaale ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta ee doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan u sheegay baarlamaanka inuu qabanqaabada iyo amniga doorashadaba u xil saaray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kalena waxaa heshiise laga gaaray dhammaanba qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale muddo kordhinta, iyadoona arrintaasi laga soo saaray 10 qodob. Kadib kulman saacadii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho oo looga hadlayay xal u helidda qalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii ayaa ugu dambeyntii xal laga gaaray. Guddiga farsamada uu madaxweyne uu ra-iisul wasaare magacaabay guddiga saraakiisha ciidamada ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha Galmudug Hirshabelle ayaana isku argaftay in xal laga gaaro qalalaasahaasi. Kulankaas ayaa waxaa markii dambe kusoo biiray ra-iisul wasaare Roble, isagoona bogaadiyey xalka arrimahaasi laga gaaray iyo weliba kulmadii socday ee miro dhalay. Kow, in dhammaanba ciidamada ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 24 saacadood oo laga bilaabayo maanta. In xuquuqda ciidamadaasi sida mushaarka, darajooyinka ee xilalka wax saameyna ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. In si gooni ah loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. In kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amniga. In ra-iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku furiyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, in aysan bixin amaro ka dhalan karta khalkhal amni iyo mid siyaasadeed. In la magacaabo guddi khubro ciidan oo kala taliya ra-iisul wasaaraha dib habeynta ciidamada qaranka ee guud. Shirkan oo ay inta badan joogeen musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray guud ahaanba qodobadaasi aan hadda akhriyey. Waxa uuna ra-iisul wasaare Roble maalmihii lasoo dhaafay bawday dadaaluhu ku doonayo sidii xal looga gaari lahaa dhammaanba waxyaabihii ka dhashay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo labadii sano ee baarlamaanka ugu dareen madaxweyne Farmaajo. Dowladda China, qaar ahaan khubarada dhanka dayax gacmeedka, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maanta in dayax gacmeed ay hawada sare u direen bishii lasoo dhaafay ee Abril dhammaadkeedii in uu ka lumay habkii lagu kontarolayay ee ay ku hagayeen. Waaxdan ayaa waxay sheegtay in ay lumiyaan kontaroolka dayax gacmeedkan ah nooca gantaalada qaado, iyagoona sheegay in uu guud ahaanba laga yaabo in uu ku dhaco meel ka mid ah caalamka. Waxa ayna sheegeen khubradani in dayax gacmeedkan uu hadda marayo meel ay sheegeen inay ka mid tahay qaaradda Afrika, inkastoo aysan sheegin waddanka iyo waddanka uu dul marayo ama goobta uu hadda marayo. Dayax gacmeedkan ayaana lagu arkay maalmihii lasoo dhaafay wadamo ka mid ah caalamka, iyadoona meelaha lagu arkay ay ka mid tahay qaaradda Yurub qeybo ka mid ah. Markii dambena waxa uu sii gudbay dhanka Asia, iyadoona la sheegay in hadda uu ku sugan yahay qaaradda Afrika. Dalka Suudan ayaa sheegay in dayax gacmeedkani uu dul maray, iyagoona sheegay inuu usii gudbay dhankaasi iyo dalka Etoobiya. Wararkan Helen ayaana sidoo kale sheegay in dayax gacmeedkan ay u badan tahay in uu soo dhacaba dhulka uu soo gaaro 10-kan bishan iyo May, sida ay khubradu sheegeen, inkastoo ay adag tahay bay yidhaahdeen in la ogaado wakhtiga rasmiga. Waxaana guud ahaanba qabsatay warbaahinta caalamka ka hadalka dayax gacmeedkani nooca qaada gantaalada, iyadoona waaxda difaaca ee dalka Maraykanka, gaar ahaana kuwa ku takhasusay dhanka gantaalada hawada sare loo diray, ay sheegeen in ay dabagal ku hayaan dayax gacmeedkani fakaday, iyadoo ay sheegayaan in ay adag tahay in dayax gacmeedkani dib loogu soo celiyo kontaroolkii dhanka satellite-ka ahaa. Dowladda Jina ayaa markii hore waxay qorsheynaysa in dayax gacmeedkani ay ku tijaabiso badda Basifica, iyadoona sheegtay in ay lumiyeen guud ahaanba kontaroolkii lagu kontarooliyey, taasi oo sababtay bay yidhaahdeen in dayax gacmeedkani meeshii u socday uu ka laabto. Waxaana la sheegayaa in uu masaafo xoog badan uu ku socdo, taasi oo la sheegaya inay u badan tahay inuu dunida guud ahaanba kusoo wareegi karo wax ka yar 24 saacadood.
Waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan, nabaddii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, far keliya foolma dhaqdo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin. Guddigii fulinta, guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo ugu qabtaa. Madaxweynayaasha hore waxaan ka codsanayaa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta, dhammaanteen mas-uuliyaddaana saaran. Rooble keliya yaa lagu hadlaynin, sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya, si xor ay u dhacdo. Marka tan haddii liisii saaro, haddii taasaan gacantayda ka baxayso. Marka waxaan rabaa gacan ayaa idinkaga baahanahay, insha Allah. Haddayaysan waa doontiian dhinac ka duleeshamin. Marka gacan ayaan idinkaga baahanahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed, oo ah hay-adda ugu sarreysa amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahay musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa. Qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.